Waxay ahayd munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Rome ee dalka Talyaaniga iyo weliba gobolada iyo degmooyinka ee ku hareereysan Rome iyo nawaaxigeeda. Munaasabadan ayaa waxay ahayd xuska maalinta 1da Luulyo sanad guuradii 64aad, taasoo ay soo agaasintay safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Rome ee dalka Talyaaniga. Gaar ahaan siihayaha safiirka safaaradda Soomaaliya Culimo Cabdiraxmaan ayaa halkaasi ka hadashay, isla mar ahaantaasina ka sheekeysay 1da Luulyo iyo micnaha dadka Soomaaliyeed ay u leedahay. Culimo oo ay ku dheeraatay khudbadeeda ayaa sidoo kale waxay u mahadcelisay dhammaan dadkii kasoo qeybgalay ee gobolada iyo degmooyinka fogfog ka yimaaday iyo dhammaan dadkii kale ee maaragtay saaxiibada lahaa Soomaalida ay kasoo qeybgalay iyagana munaasabadaasi xuska maalinta 1da Luulyo oo ku beegneed xalay saqdii dhexe. Culimo oo ka hadlaysay munaasabada 1da Luulyo ayaa waxay tiri:
Caawa waxaan u joognaa munaasabad qaali ah oo ah maalmaha xorriyadda. Waa maalin oo ummadda Soomaaliyeed ee aada ugu weyn tahay. Marka waxaan rabnaa inaan maaragtayo ku soo dhoweeyo siyaayaha safaaradda ahna safiirka Marwa Culimo Cabdiraxmaan kelmaddeeda ku aadan munaasabaddan caawa aan u joogno.
Waa mahadsantihiin. Waxaan idinku salaamayaa salaanta muslimka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waa 1dii Luuliyo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan Soomaalida ku nool dacallada adduunkao dhan ku nool. Inta ka soo qayb gashay caawa safaaraddana calansaarka u timid, aad iyo aad iyo aada u mahadsantihiin. Anoo ku hadlaayo magaca safaaradda ee muxuu ahaa Prima Luulio, cid kasta waa og tahay, meel kastana waa looga sheekeeyaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa midnimada ummadda Soomaaliyeed, midnimada ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Ilaahay inuu niyadooda iyo qalbigooda iyo beerkooda burcad isu mariyo. Dhibaatadana haysato Ilaahay inuu maaragtaan dhibaatadaas naga qaado. Marka haddana waxaan mikrofonka ku soo dhaweynayaa asagoo mahadsan nooga hadli doono wacyiga socdo iyo ciidamada dagaalada hadka la maraayo Prima Luuliyada, Jenaraal Awees Macow Maxaadow oo ah adeeta militaaraha oo Roma ee dalka Talyaaniga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, hambalyaan leeyahay Soomaali meel idil oo joogtaba. Prima Luulyo waa ogtihiin, waa aad iyo aaday qaali noogu tahay. Anigoo labisan dareyska ciidamadan, waa dareemi kartaan in si gooni ah ay khuseynayso. Waa soo taagnaa calankan buluuga maalintii Ufficio Governo laga taagayay, diyaar waa joogan. Miyay maqlaysaan?
Soo dhawaada.
Marka Marka muxuu ah wax ciyaara maaha. Soomaaliya ina taariikhda inaad dib ugu laabataana fiican. Soomaaliya Soomaaliya leh haddaa runta loo hadlayo. Ilaa oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo jiro, cid Soomaaliya kusoo xadgudbi karta ma jirto. Waa aad iyo aad awood u lahayn waxba maaha, laakiin arrin oo xag Ilaahay ka socoteed. Anigu waxaa hubaa oo sikuur ah ilaa oo ka jiro hal askari oo Soomaali ah, xuduudkeena qof soo geli karo ma jiro, amba bari amba beri, meeshoo doonta ka yimaado, badda, cirka ha ka yimaado, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aa joogo. Marka saa in loo ogaadaa fiican oo runti ah. Marka waxaa joognaa waa 2024, adigoo soo jeedo in la rabo in lagu boobo adigoo nool. Marka waa nasiib xumo, inagoo nool, inagoo taagan In la dhaho waxaa la bixinaa lugeeyo, waxaa la bixinaa siila, waxaa la bixinaa, waxaa ka xignaa dhimasho. Etoobiyaankana way og yihiin. Marka Soomaalida laakiin waa inay ku baraarugtaa, maaha sidii hore. Walaal ma jiro, interest jiro. Marka hadduu interest jiro, aan waagii ciidanka qoranayay 70-ga, 20 waxaa ka mid ah leeli saraakiil arday ee Soomaaliya kuuliyadda Modena la keenay. Qolooyinaha 120 waxay tageen Ruush, 25 waxay tageen Masar, qaar waxay tageen sanadka waxaa baxay 200, 300 oo arday Soomaaliyeed heeli saraakiil. Laakiin waxaan qaybsanayn waxaa tuutahaan wadano calanka magaca xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka waa ku celina, haloo digtoonaado cadowgeena inagoo arka duleel oo naga arka ma jiro. Muxuu ah dowladda waa ogolaan waxay rabta, laakiin dhulka markaa lagu soo xadgudbayo qofka seexa kara male, ma ogeen ma jiro. Siiba waxaa uu sheegaa dhalinyarada mustaqbalka iyagaa le waddankaas.
Iga raalli ahaada, anaa ku soo noqday. Hambalyadii waa gudbiyaa u malaynaa. Meeshaan hadda waxaa u badan haweenka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ha noolaadeen. Teeda kaleeto waxaan iloobay inaan qulwallaha u niyoono guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, Allaha u naxariisto, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaare. Taas darteeda ugu soo noqday.
Wallaahi aad iyo aad aan ugu faraxsanahay sanadkan wuxuu ugu duwan yahay waxyaalo badan. Insha Allah billahi kariim. Sanadkaas sanadkiisa caafimaad Allah nagu gaarsiiyo. Mar walba saa ugu taagannahay calanka aan weligeen u taagnaanayna.
Soomaali weyn maxaa ugu baaqaysaa?
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Daata iyo kala daadsanaaniga daa.
Waa tahay, taasi waxay ahayd Nuurta Cabaas oo ka mid ah dadka deegaanka magaalada Rooma oo aan ka waraysanay shucuurtooda ku aadan xafladda 1da Luulyo oo lagu xusayo xarunta safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada. Weli mikrofonka waxaan la dhex maraynaa bulshada ku roon magaalada Rooma. Waxaan weydiinaynaa shucuurtooda ku aadan maanta xafladan caawa lagu qabanayo xarunta safaaradda ee Rooma ee magaalada dalka Talyaaniga. Falastiin, waxaan rabi lahaa laba eray inaan ku kamerada waa socotaa. Ka waran shucuurtaada caawa ku aadan xuska munaasabadda 1da Luulyo?
Waa gubanooya.
Soomaali weyn maxaa ugu baaqaysaa?
Inay isku duubnaadaan.
Caawa maxay kaga duwan tahay xafladii hore awaarki jirtay? Waa tahay, waxay ahayd Maama Falastiin oo iyadu ka mid ah dadka deegaanka magaalada Roma. Waxaa weli mikrofonka la dhex wareegaynaa bulshada Soomaaliyeed maanta ka qayb qaadanaysa caawa xafladda 1da Luulya. Waxaa noo suura gashay inaan mataqaanaa aan laba eray aan ka weydiino u qaybsanaha xagga ganacsiga safaaradda Soomaaliya, Mr. Cabdirasaaq. Kusoo dhawow kamerada. Ka waran maanta caawa shucuurtaada?
Shucuurteyda caawa aad bay u kacsan tahay. Waxaan dareemi kartaa sida aad la socotay maalmahan waxaa wadnay munaasabadan 1da Luulyo agaasinkeeda. Ilaahay wuu nagu guuleeyey, si qurux badan ay noogu dhamaatay. Sidaa ogtahay, maalmahan waa maalmaha xorriyadda, waa 26-ka Juunyo iyo 1da Luulyo, waa laba munaasabadood oo Soomaali muhiim ay u tahay. Anoo ka faa'iidaysanayo fursaddan, waxaan xusaynaa halyeeyadii aabbayaasheenii iyo hooyooyinkeenii u soo halgamay, dhiiggooda u soo huray. Waxaan kaloo kaga faa'iidaysanayaa inaan aabbaha Soomaaliyeed ee dhanka afka Soomaaliga, Professor Jawaari, Allah u naxariisto. Waa nin qayb ka ahaa halganka xorriyadda maanta annaga aan u dabaaldegayno. Waxaan leeyahay jannadii firdawsa Allah ka waraabiyo. Adigana aad u mahadsan tahay.
Waa tahay, kaasina wuxuu ahaa Cabdisaaq oo ah qaybsanaha safaaradda qaybta ganacsiga. Weli waxaan ku guda jirnaa mikrofonkan aan la dhex wareegaynaa bulshada Soomaaliyeed ee caawa ka qayb qaadanaysa munaasabadda lagu xusay 1da Luulyo. Waxaa inoo suura gashay inaan laba eray ka Yidhaahdo Fawsiya oo iyadoo ka mid ah. Fawsiya, ka waran? Kusoo dhawow microfonka. Shucuurtaada ka waran caawa, maxay kaga duwan tahay?
Lamaba soo koobi karo.
Haye, bulshada Soomaaliyeed maxaa ugu baaqaysaa?
Sanadka sanadkiisa anagoo faraxsan Ilaahay.
Waa tahay, taasina waxay ahayd Fawsiya oo iyaduna ka mid ah dadka ku nool magaalada Roma, in badanna u soo joogay kana qayb qaatay. Waa tahay, waxaa inoo suura gashay inaan isagana laba eray aan ka weydiino Axmed Sheikh oo isagoo ah aabbaha ummadda Soomaaliyeed ee aan dhihi karno Soomaalida ku nool guud ahaan dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Roma. Axmed Sheikh, kusoo dhawo microfonka. Bal ka waran caawa shucuurtaada ku aadan xuska 1da Luulyo ee lagu qabanayo xarunta safaaradda magaalada Roma ee dalka Talyaaniga?
Siday horta noogu weyn tahay meeshan hadda nalalkan baa ka shidan, annagoo shumac shidana aan maaragtay oo haysanay.
Axmed Sheikh, adoo mahadsan, ummadda Soomaaliyeed maxaa ugu baaqi lahayd adoo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan?
Isku duubnimo dalku hantayna doon, midnimaha dalka kooxu doorisayna doon, inta guudayaal dooyine igadaa qabiil qaran.
Waa tahay, waxa uu ahaa Axmed Sheekh oo isagu ah aabbaha ummadda Soomaaliyeed ee dalka Talyaaniga, khaasatan magaalada Roma, oo qayb ka ah maanta caawa halkan xafladda loogu dabaaldegayo munaasabadda 1da Luulyo oo ku beegan maalinkii ay Soomaaliya xorriyadda ka qaadatay gumaystigii dalka Talyaaniga. Axmed Sheekh, waa mahadsan.
Kooxu doorisayna doon.
Dhulka Soomaaliyeed laga helaa.
Sido Soomaaliya waxaan ka tugaa tan sanadkan sanadkiisa Ilaahay bash bash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Soomaali Maxamed meel kasta aad joogtiin, hambalyo. Soomaaliyeed tooso.
Toosoo isku tiirsada ee hadba